Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aan idinkugu hayno ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo mar kale maanta qaaday tallaabo kale oo wadnaha jartay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waa maxay tallaabadaasi? Halkan ayaad ku daawan doontaan. Wasiirka cusub ee amniga Soomaaliya oo maanta xilka loo dhaariyey. Madaxweyne Qoorqoor oo gudaha u galay Villa Soomaaliya si uu u dhexdhexaadiyo Farmaajo iyo Rooble. Indhacadde oo ku hanjabay inay qabsanayaan madaxtooyada. Guddoomiyaha baarlamanka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka soo horjoostay wasiirka cusub ee loo dhiibay amniga qaranka. Iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada Hirshabeelle xilli musharaxiin maanta la diiwaan geliyey. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Soona dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay dhaarinta wasiirka cusub ee amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur oo uu shalayto xilkaasi u magacaabay ra'iisul wasaaraha. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhaariyey wasiirka cusub ee amniga. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa wasiirka cusub kula dardaarmay inuu si hufan u guto howsha muhiimka ah ee loo igmaday si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka. Xalayto qoraal uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu kaga hor yimid, sharci darrana uu ku tilmaamay xilka qaadistii lagu sameeyey wasiir Xundubey oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda amniga. Dhankiisa wasiirkii amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa isaguna ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey. Xundubey oo ka maqan dalka ayaa sheegay in isaga iyo Ra'iisul Wasaare Rooble muddo badan ay iskhilaafsanaayeen. Xundubey ayaa sheegay in xitaa uu la kulmay handadaad iyo shaqadiisa oo la faragelinayay, in muddo ahna dulqaad uu ku joogay xafiiska. Mar wax laga weydiiyey inuu wax ka ogaa qaabkii taliyihii NISA Fahad Yaasiin xilka looga qaaday laguna magacaabay Jenaraal Bashiir Goobe, ayuu sheegay in waxba aan lala wadaagin. Xasan Xundubey Jimcaale oo lagu xagliyey in uu u janjeersaday dhanka Madaxweyne Farmaajo kadib khilaaf soo kala dhexgalay ayuu ku waayey xilka wasiirka amniga, balse isaga waxa uu ku adkaystay in weli uu yahay wasiirka amniga ee sharciga. Lama ogo halka ay xaalka ku biyo shuban doonto, iyadoo dhanka kalena wasiirka cusub ee amniga maanta Ra'iisul Wasaare Rooble uu goobjoog ka ahaa dhaarintiisa. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamanka wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa qoraal hanjabaadda u diray Ra'iisul Wasaare Rooble. Mursal oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in sharciga ay baalmarsan tahay magacaabista iyo dhaarinta wasiirka cusub ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Guddoomiye Mursal ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaare Rooble uu sharciga baal maray, islamarkaasina ay ahayd in goobjoog ay ka noqdaan guddiga golaha shacabka. Dhanka kale, waxa uu xusay in sharciyad weli ay hastaan golaha shacabka ee wakhtigooda uu dhammaaday ilaa baarlamaan cusub uu ka imanayo. Tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay ama hadalka ka soo baxay guddoomiyaha ayaa u muuqdaa inuu uu ugu hanjabayo Ra'iisul Wasaare Rooble in iyaguna tallaabo ay ka qaadi karaan oo inta kulan ay yeeshaan ay xilka ka qaadi karaan Ra'iisul Wasaare Rooble. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa dadku ay saadaalinayaan in xiisadda iyo dagaal laga cabsi qabo ay ka dhaci doonto magaalada Muqdisho. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo saxaafadda kula hadlay galabta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aysan raalli ka noqon doonin kutumashada dastuurka uu samaynayo Madaxweyne Farmaajo. Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha ciidanka badbaadada qaran ee dhowaan dhaqdhaqaaqiya dowladda looga soo horjooday hogaaminayey ayaa cod dheer ku sheegay in Farmaajo uu samaynayo inqilaab. Waxa uu fariin u diray madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo kaga digay, waa sida uu hadalka u dhigee, in arrimaha uu maleegayo Farmaajo haddii uusan joojinin ay tallaabo qaadi doonaan ciidanka badbaado qaran oo Xamar ku sugan. Indhacadde ayaa sheegay in madaxtooyada ay si xooga uga soo saari doonaan Madaxweyne Farmaajo. Hadalka Indhacaddana waxa uu ku soo beegmayaa ama sii murjin karaa xiisadda siyaasadeed iyo khilaafka ka dhex taagan Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo.
Waxaad moodaa madaxweynuhu sida uu hore madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu iloobay in Badbaado Qaran weli joogaan, laakiin inay joogaan anu sheegaynaa ama waayahanba dalka insha Allahu tacaalaa. Sidaad ogtihiinba, ra-iisul wasaaruhu asagaa mas-uul ka ah amniga iyo doorashada, madaxweynuhuna baarlamaanka hortiisa ayuu kula wareejiyey. Hadda saacada ka hor Shir ayaa wuxuu ka dhacay xarunta NISA oo uu shir guddoominaya Xajaar, taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka asluubta. Shirkaas oo ay ku sheegeen inay shirayaan guddiga amniga ee doorashooyinka. Waxaan ognahay heshiiskii bishii Meey ee guddiga amniga doorashooyinku wuxuu ahaa sidii lagu heshiiyey biliiska, taliyayaasha biliiska ee dowlad goboleedyada iyo taliyaha biliiska Xajaar. Waxaan marka arkayaa in wixii lagu heshiiyen waxay ahaayeen ciidamadu inay dibadda ka joogaan siyaasadda oo aysan ku milmin oo ay amniga keliya qaranka ku ekaadaan inay difaacaan. Shirkaa ka dhacay meeshaa saakay wuxuu muujinayaa in la xagaaldaacinayo doorashadii, wuxuuna muujinayaa inqilaab qarsoon oo u adeegaya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla markaa haddana wuxuu xagaaldaacinayaa shaqadii ra'iisul wasaaruhu lagu uu mas'uulka ka ahaa ee uu asagu u xil saaraa iyo dadaalkii amniga iyo doorashada ayuu xagal daacinayaa. Wuxuuna baalmarsan yahay heshiiskii lagu heshiiyey. Waxaan kaloon arkaynaa inuu xagal daacinayo ama uu ka soo hor jeedo in Ikraan Tahliil, doctores Ikraan Tahliil, ahaynta sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka oo la waayey, gacanta hay'adda NISAna ku maqan, in ay maaragtay cadaalad hesho, ummadda Soomaaliyeedna ay cadaalad hesho. Ikraan inay cadaalad hesho waxay cadaalad u tahay oy la mid tahay ummadda Soomaliyeed cadaalad heshay. Gabar yar oo aqoon-yahanada oo sarkaalada oo Soomaaliyeed oo intaasoo bilood maqan, kadibna aan nimankii gacantooda ay ku maqnayd, saad maqlaydin, ay dhaheen Al-Shabaab ayay ku maqan tahay, Al-Shabaabna ay iska diideen. Arrintaas waxay keentay in ra'iisul wasaaruhu tallaabo qaado, isagoo u raadinaya cadaalad ummadda Soomaaliyeed iyo Ikraan Tahliil iyo ehelkeedii, isagoo cadaalad u raadinaya, xilkana uu ka qaaday taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda qaranka. Taas marka waxaa ka soo horjeestay madaxweynaha hore ee xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay muuqanayso, cid walbana ay garan karto aamusnaashihii badnaa uu ka aamusnaa arrintaas iyo sida uga hor yimid ra'iisul wasaaraha inuu la ku leeyahay maqnaashaha Ikraan. Shirkayga daraa'id arrintaas ku salaysan yahay. Waxaan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeedaa in maaragtay shirka ka dhacay hay'adda nabad sugidda maanta, magacaabista qaldan ee madaxweynaha iyo ka hor istaagga cadaaladda Ikraan Tahliil inay hesho, oo madaxweynuhu hormuud u yahay, iyo inqilaabka dadban oo lagu samaynayo doorashada, cadaaladda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, taas oo ka soo horjeeda dastuurka qaranka, wixii lagu heshiiyey bishii Mey iyo soomaalinimadaba. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday dalka inuusan qasgelin, faraha kala baxo maaragtay shaqada ra'iisul wasaaraha oo wareejiyey. Ikraan waa gabadhiisii oo kale, inuu saas u hor istaago oo saas u dhaqmo Runtii waxay dil ku tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay dil ku tahay asaga, waxay dil ku tahay cadaaladda, waxay dil ku tahay jiritaanka. Waxaan u soo jeedinaya arrintaa inuu faraha kala baxo oo ka noqdo. Dadka ku taageeraya qalloocaas oo saraakiisha ah, darajada darajo kastaba ha lahaadeene, ilaa janan ilaa xidigle, waxaad ogaataan Ikraan inaanaan ka wanaagsanayn, inaan laydinka jeclayn. Maanta in dan laydinku gudanayo, markii laydinku dan gaarana meesha Ikraan marta aad maraysaan. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka baqa, ha ugu hiilinina cadaalad darro qofna, ama madaxweyne wakhtigiisu dhammaad ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Ciidamada qalabka sida, dableyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha iyo alifleyda, waxaan u soo jeedinayaa: Ikraan waa gabadhiinnii, waa walaashiin, waa xaaskiinnii, waa hooyadiin, waa habaryartiin, waa eeddadiin. Waxaa laydin adeegsanayo waa intaasu inay cadaalad weydo. Ha yeelinina, diida, ka hor imaada, taageera cadaaladda, taageera cadaaladda.
Dhanka kale, xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid aad u cakiran kadib markii uu sii xoogaystay khilaafka ka dhexalowsan madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno kale oo weheliyo ayaa iminka waxay gudaha ugu jiraan aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya si madaxweyne Farmaajo ay ugu qanciyaan inuu aqbalo waanwaan laga dhex samaynayo isaga iyo ra'iisul wasaare Rooble. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa isaguna la filayaa inuu aqbalo waanwaan in la kala dhex dhigo isaga iyo Farmaajo, iyadoo aan la ogeyn Farmaajo in arrintaasi uu ku qanci doono. Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ku mathalayo maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa maanta diiwaan geliyey ilaa dhowr musharaxiin oo uu ka mid yahay Senatar Cusmaan Maxamed Dufle oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga aqalka sare. Waxaa xusid mudan in dadka la tartamayo Dufle uu ka mid yahay Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ah safiirka Kenya ee Soomaaliya. Diiwaangelinta musharaxiinta ayaa lasoo gebagabayn doonaa maalinta Sabtida ah, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle. Doorashada kuraasta aqalka sare ee maamulka Hirshabelle ayaa dhici doontaa maalinta Isniinta ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bishan sagaalaad. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan xiisadda ka soo cusboonaatay dalka ee haatan ka taagan Villa Soomaaliya. Museveni ayaa ugu hanjabay in ciidamadiisa qaybta ka ah howlgalka AMISOM uu kala baxayo Soomaaliya sababa la xiriiro khilaafka u dhexeeyo Rooble iyo Farmaajo. Sidoo kale waxa uu wargeysku uu ku sheegay waraysigaasi in muranada siyaasadeed ee dhammaadka aan lahayn madaxweynaha Uganda uu sheegay inay ka xun yihiin. Madaxweynaha Uganda ayaa intaasi ku sii daray in hogaamiyaasha Soomaalida looga baahan yahay inay ka fikiraan sida looga gudbi karo caqabadaha haatan taagan si xal loogu helo khilaafaadka iyo isjiidjiidka weli ka jiro qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Uganda waa dalka Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada ugu badan marka loo eego waddamada kale ee ku jiro howlgalka nabad ilaalinta ee Ururka Midowda Afrika. Hadalka Yoweri Museveni ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli horay kormeerayaasha caalamiga ah walaac ay uga muujiyeen khilaafka haatan u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Si kastaba, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaadeen labada dhinac ayaa sii horseeday in si isku mid a loo magacaabo wasaaradda amniga Soomaaliya iyo hay-adaha sirdoonka oo halis ku ah inay carqaladeeyaan howlgallada amniga guud ee Soomaaliya. Intaas ayaana ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan intaannu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaanu haatan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.